وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kadib, waxaynu u mahadcelinaynaa Allaha awoodda leh inoo suurtogeliyey inaynu iskugu nimaadno goobtan barakaysan. Waxaa kalaynu u mahadcelinaynaa guddida Masjidu Alhudaa qaybaha ay ka kooban yihiin. Waxaa kale aynu u mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxa aynu ku jiraa, sida aynu dhammaanteen wada xasuusannahay, bishii Soonqaad ee barakaysnayd. Dabeetana intan dambe waxaa lagu soo noqnoqonayay bishan barakaysan ee Soonqaad inta lagu guda jiro inaanu kelmad meel uun ka jeedinno. Alla wuxuu noo suurtogeliyey markaa inaan maanta iba furo, insha Allahu tacaala. Kelmaddeennu waxa ay daaranaan doontaa laba dhacdo ama laba qiso haddii aan si kale u tilmaamo. Sida ka muuqata ciwaanka aynu ku dhejinnay gidaarada, muqtatafaatun min aqwaali asalaf alsaalix, muqtatafaatun min aqwaali asalaf alsaalix. Weedhaas baynu ugu horeyn isdul taagi doonaa waqti kooban. Ereyga muqtatafaat asal, ereyga muqtatafaat asalkiisu waa qatafa yaqtufu qatfan. Haddii aynu af Soomaali u rogno, qatafa wuu gurtay ama wuu goostay, yaqdufu wuu guranayaa ama wuu goosanayaa, qatfan gurasho. Muqtatafaat halka ayay ka timid, waxayna noqonaysaa gurashooyin ama goosooyin. Waxaa kaloo lagu fasiraa goos goos ama gurgurasho. Waxa aynu goosgoosan doonaa markaa ama aynu guran doonaa weedhihii dadkii inaga horeeyey ee wanwanaagsanaa, assalaf alsaalix. Weedhahaas laba dhacdo oo ka mid ah baynu insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Dhacdada hore waxaynu tusmo uga dhignay laa taqdab, ha cadhoonin, ha xanaaqin, ciilka iyo caloolxumada iska daa. Laa taqdab ayaynu tusmo uga dhignay. Waynu iska bilaabanaynaa. Qaala Maymuun binu Mihraan raximahu allahu tacaala: jaءa rajulu ilaa Salmaan Alfarisiyi radia allahu tacaala canhu faqaala: awsinii. Taabiciga la yidhaaho Maymuun binu Mihraan, Maymuun binu Mihraan waa taabici ka tirsan min altaabiciin, Allah ha u naxariistee. Maymuun binu Mihraan taabicigaasi waxa uu ka wariyaa axaadiidta Abi Hurayra, Caaisha, Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Cabbaas. Waa ardada saxaabada waaweyn ee caanka ah ayuu arday u ahaa Maymuun binu Mihraan. Maymuun binu Mihraan baa wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa wuxuu u yimid ilaa Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga caanka ah ee aynu wada naqaano ee la yidhaaho Salmaan Alfarisiyi buu u yimid, radia allaahu tacaala canhu. Faqaala, ninkii dabeetana wuxuu yidhi: awsinii, ii dardaaran. Cidda dardaaranka la weydiinayaa waa Salmaan Al-Faarisiy, cidda weydiinaysa waa nin, cidda soo tabinaysaana waa Maymuun binu Mihraan. Dardaarankuna sidiisaba.
Qofka waa anfacaa marka lagula dardaarmo ee lagula taliyo wixii wanaagsan. Intaynaan markaa dardaaranka u gudbin, Salmaan Al-Faarisiyi ayaynu xoogaa isbaraynaa. Ugu horeyn, Salmaan Al-Faarisiyi waxa uu ka soo jeedaa magaalada la yidhaaho Asfahaan ama Asbahaan, kolba sidii loogu dhawaaqo. Asbahaan oo xarfulbaana waa loo yaqaanaa, Asfahaanna waa la yidhaahaa. Maanta waxay ka tirsan tahay dalka Iiraan. Caasimada Tahraan waxay u jirtaa meelaha 320 kilomitir. Magaalada ayuu ka soo jeedaa. Nasiib wanaag, magaalada Madiina ayuu yimid isagoo addoon ah. Dabeetana Nebi Moxamed buu rumeeyey, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Salmaan Alfarisiyi meeqaamkiisa saxaabada bartankooda waxaynu marag iyo markhaati uga dhigan karaa xadiidka uu Imaamu Tirmidi uu soo saaray, kuna tilmaamaya xasanka bituruqih, min xadiidi Anas binu Malikin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina aljannata latashtaaqu ila halaatha, Caliyin wa Cammaarin wa Salmaana. Xadiidkaas baa marag iyo markhaati ugu filan meeqaamka, milgada iyo sharafta uu leeyahay Salmaan Al-Faarisiy. Xadiidka haddaynu xoogaa isdul taagno, nabigu waxa uu tilmaamayaa jannadu inay jirto dad ay jeceshahay. Jannada inaynu jeclaanaa arrin lala yaabo ma aha, ugubna ma aha. Ha yeeshee waxaa curad ah oo wax lala fajaco ah oo qofku wuxuu la yaabo ah jannadu inay cid jeclaato, u boholiyowdo ama ay u hilowdo. Nabigu markaa wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: ina aljannata latashtaaqu ilaa halaatha. Jannadu waxay u hilowdaa saddex qof. Saddexdaa qofi waxay kala yihiin Cali binu Abi Taalib, Camaar binu Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisiy. Salmaan Alfarisiyi markaa waxaa milga ugu filan jannadu inay jeceshahay. Inay inaku jannada jecel lahay taasi uma baahna inaynu ku faanno, maxaa yeele jannadu waa goobta Ilaahay u diyaarshay inuu ku abaalmariyo dadka uu jecel yahay. Hankeenna iyo himiladeenna iyo hungurigeenna dhammaantood waxa ay ku urursan yihiin sidii aynu jannada u heli lahayn. Taasi markaa wax lala yaabo ma aha. Ha yeeshee murti iyo mucjiso waxaa ah jannadu inay cid ka hesho, inay cid la dhacdo, inay cid doonto. Ciddaana nabigu wuxuu tilmaamayaa inay yihiin saddex qof: Salmaan Al-Faarisi, Cali binu Abi Taalib iyo Camaar binu Yaasir. Salmaan Al-Faarisiyi markaa intaas baynu kaga imanaynaa. Dalkaas Iiraan buu ka soo jeedaa. Beershiyaanna waad odhan kartaa, Farisina waad odhan kartaa, bimacnaa carab ma aha. Dabeetana ninkaasi wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa rabaa dardaaran, inaad ila taliso." Qaala wuxuu yidhi Salmaan: "Laa tatakalam. Haddii aad doonayso inaan kula taliyo, ha hadlin, afkaaga xidho, dabnahaaga isa saar, gafuurkaagu yaanu dhaqdhaqaaqin, carabkaagu yaanu shaqaynin. Waxa weeye amuumyo noqo," ayaa uu kula taliya. Laa tatakalam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Laa yastatiicu man caasha fi nnaasi anlaa yatakalam. Ma dhici karto qof dadka ku dhex nooli inaanu hadlin. Adiga oo dadka ku dhex jira haddana ha hadlin, taasi wuxuu yidhi way adag tahay, suurtagalla ma aha, mana dhici karto." Qaala wuxuu yidhi Salmaan marka: "Fa in takallamta, haddii ay noqoto inaad hadasho, fatakallam bixaqin ow uskut. Laba mid uun ha noqoto: inaad ku hadasho shay dhab ah, shay bannaan oo diinteenna Islaamku ay ogoshahay, iyo inaad iska aamusto. Labadaa mid uun samee."
Waa haddii ay noqoto inaad hadasho, haddii kalena marka horeba ha hadlin. Taladu waxa ay tahay, dardaaranku wuxuu yahay inaanad hadlin. Laakiin haddii ay noqoto inaad hadasho, waxaad ku hadashaa buu yidhi odhaah dhab ah, odhaah diinteenna islaamka bannaan oo aan wax dembiya lagaaga qoraynin. Haddii kale iska aamo. Culimmadu goortay sharxayaan hadalka waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Qayb waxay tilmaamaan haddii uu qofku ku hadlo in loo qorayo dembi, tusaale ahaan xanta, diradiraalanimada, beenta iyo wixii la halmaala. Qofku goorta uu sameeyo dembaa loo qorayaa. Midna waxaa loo qorayaa wanaag. Haddii aad tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, iyadana wanaag baa lagu qorayaa. Mid baa jira intaa u dhaxeeya oo isagu iska bannaan oo aan labadaa midna raacsiisnayn. Haddii aad iminka tusaale ahaan tidhaahdo moobilkiibaa iga dhacay, wanaag iyo xumo midna laguma qorayo. Markaa ereyada iyo weedhaha iyo odhaahaha culimmadu saddexdaasa u qaybiyaan. Waxaa markaa mar walba wanaagsan qofku inuu badsado midka abaalmarinta ajirka iyo thawaabka uu ku helayo. Kan kale ee xaaraanta ah ee aan bannaanayn, kaas isagu ma bannaana. Ka kale ee caadiga ah ayay culimmadu ku talinayaan qofku inuu yaraysto oo iska aamusnaado. Markaa laba mid uun, inuu wanaag ku hadlo iyo inuu iska aamuso. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii, zidnii, ii kordhi dardaaranka. Qaala wuxuu yidhi Salmaan, laa taqdab, ha xanaaqin, hana cadhoonin. Qaala wuxuu yidhi, innahu la yakshaanii maa laa amlikuhu. Waxaa mararka qaarkood igu habsan kara ama igu dhici kara waxaana iska celin karin. Dhibaatooyin baa ila soo darsaya, waxbaa ila kulmaya, waxaasay suurtagal aanay ahayn inaan iska xajiyo. Macnaa mararka qaarkood waa dhacaysaa wax iga tan weyn inuu igu yimaado oo cadhada iga keena. Markaa ha cadhoonin, way adag tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Salmaan, fa in qadibta, haddii ay dhacdaba inaad cadhooto, fa amsik lisaanaka wa yadaka, waxaad haysataa carabkaaga iyo gacantaada marka ay dhacdo inaad cadhooto. Maxaa yeele cadhadu waa dareen qofka ka saara xaaladda caadiga ah. Marka uu qofku cadhoodo, maxaa cadhadu sideedaba waa tilmaam aan wanaagsanayn. Taasina waxay keentaa qofku inuu xaaladda caadiga ah inuu ka baxo. Mar haddii uu qofku xaaladdii caadiga ahayd uu ka baxo, waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Marka wuxuu yidhi afkaaga iyo adinkaaga hayso haddii ay noqoto inaad cadhooto. Labadaas ka adkow, afkaagana hayso, adinkaagana hayso. Maxaa yeelay mar haddaynu nidhi qofku markuu cadhoodo waxa uu ka baxaa xaaladda caadiga ah, waxaa laga yaabaa weeruu ku hadlay ama fal uu sameeyey in uu ku mutaysto waxaanu filaynba. Xataa mararka qaarkood waxaa suurtagal ah weedhaas ama falkaasi qofka inay naar u horseedo. Waxaa kale oo suurtagal u ah arrimo badan oo waxa weeye danihiisa ah inuu ku seego. Markaa cadhadu ma aha sideedaba shay wanaagsan, tilmaam wanaagsanna ma aha. Haddii lacalla dhacdana qofku waa inuu hantaa afkiisa iyo adinkiisa. Qaala wuxuu yidhi ninkii, zidnii, ii kordhi dardaaranka. Qaala wuxuu yidhi Salmaan, laa tulaabis innaasa, dadka ha dhex gelin, dadka ha ku milmin. Qaala wuxuu yidhi, laa yastatiicu man caasha fi nnaasi anlaa yulaabisahum. Qof dadka dhexdooda ku nool ma awoodo Inuu dhex galo mooye wax kale. Haddii adigu nooshahay, dadka aada la nooshahayna ay nool yihiin, qasab waad dhex gelaysaa. Markaa way adag tahay, buu yidhi, in aan keligay meel cidlo ah aan ku xidhxidhnaado. Qaala wuxuu yidhi: fa in laabastahum, hadday dhacdaba inaad dadka dhex gasho, fasduqi alxadiida wa addi alamaana. Laba tilmaamood ha lagaa helo. Tilmaamta koowaadi waxa ay tahay warka aad dadka la wadaagaysid eed u sheegaysid run ha noqdo, wixii lagugu aaminana waa inaad gudataa, ama hadal ha ahaado ama hanti ha ahaado. Labadaa tilmaamood haddii lagaa helayo, dadka dhex gal, haddii kalena dadkaa dhex gelin. Maxaa yeele dhexgalka aad dadka dhex gashaa waa uu bi'inayaaye, waxba ma soo kordhinayo. Tilmaamta koowaadi waxa ay tahay warkaagu inuu run yahay. Tilmaamta labaadina waxay tahay wixii lagugu aamino inaad gudato oo aanad khiyaamin, isdabamarin iyo musuqmaasuqna aanad la iman. Weedhahaas waxaynu ka soo minguurinnay kitaabka loo yaqaano Sifatu Safwa lilimaam Ibn Aljawsiy. Dhacdada labaad xoogaa dulxaadinu baynu ku samaynaynaa, waqti badan ma haysanee, waa towbatu shaabin musrifin calaa nafsihi calaa yaddi Ibraahim binu Adham. Dhacdadan oo ah midda aynu kusoo gunaanadayno, waa qof dhallinyaro ah oo Ilaahay u noqday. Barbaarkaasi wuxuu ahaa musrifun calaa nafsih, mid naftiisa ku xadgudbay. Towbaddana waxaa keenay inay toobaddaasi timaaddo, waxaa sabab u ahaa oo uu inankaas iyo barbaarkaasi uu Alla u noqdo Ibraahim binu Adham, caalimka loo yaqaano. Ugu horeyn, Ibraahim binu Adham waxa uu noolaa qarnigii labaad. Waxa uu ka soo jeedaa magaalo la yidhaaho Balkhin oo maanta ka tirsan dalka Afghanistan. Welibana waxay u dhowdahay magaalada la yidhaaho Mazaar Ashariif, 20 kilomitir meelahaas bay u jirtaa. Mazaar Ashariif oo ah meel ay aaminsan yihiin shiicada barhkood inuu ku aasan yahay Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu, magaaladaas ayuu ka soo jeedaa Ibraahim binu Adham. Ibraahim binu Adham waxaa wax u dhigay Alfudayl binu Ciyaad iyo Sufyaan Athawri ayaa uu cashirada ka qaatay. Goorta uu tilmaamayey Sufyaan Athawri Ibraahim binu Adham ee uu sharxayay ardaygiisaas Ibraahim binu Adham, Sufyaan Athawri ayaa sharxayay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida uu kusoo minguurinayo Imaamu Dahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala: kaana Ibraahim binu Adham yushbihu Ibraahim Alkhaliil, walow kaana fi asaxaabati lakaana faadila. Weedhahaas ayaa uu lahaa Sufyaan Athawri. Hadday dhici lahayd Ibraahim binu Adham inuu soo gaari lahaa saxaabada oo waqtigii nabiga uu noolaan lahaa, wuxuu noqon lahaa, buu yidhi, saxaabi aada u wanaagsan. Ibraahim binu Adham ayaa waxaa la ina yidhi: ataa rajulun ilaa Ibraahim binu Adham, ninbaa wuxuu u yimid Ibraahim binu Adham raximahu allahu tacaala. Faqaala, dabeeto ninkii wuxuu yidhi: Yaa Abaa Isxaaq, innii musrifun calaa nafsi, faacrid calaya maa yakunu laha zaajiran wamustanqidan min almacaasi. Intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi: innii musrifun calaa nafsi, waxa aan ku xadgudbay anugu naftayda ayaan ku xadgudbay, xumaan baan sameeyey, Alla waxyaabihii uu iga mamnuucay oo uu ii diiday baan sameeyey, soodintii Alle ayaan tallaabay, xuduuddii ayaan dhaafay, waa inaan ku dabaashay oo ku maydhay oo ku galgashay xumo nooc allaala noocay doonto ha noqotee, dhan walba waa u jiidhay. Dabeetana wuxuu yihi markaa Abaa Isxaaq, magaciisa rasmiga waxaa la yidhahdaa Ibraahim binu Mansuur binu Zayd Albalkhiyi ayaana lagu naanaysaa.
Dabeeta inankaasi wuxuu yidhi: fa acrid calaya, waxaad ii soo bandhigtaa aniga maa yakuunu laha zaajiran wa mustanqidan min almacaasi, xumahaas aan ku wadhwadhay ee aan ku dabaashay ee aan dhan walba u jiidhay, wax aan nafta kaga hor istaago oo aan kaga badbaado xumaha iisoo bandhig, buu yidhi. Inankani waxa uu ugu horrayn qiranayaa inuu Ilaahay amarkiisa ka hor yimid, ha yeeshee wuxuu raadcaynayaa haatan inuu helo albaab iyo kadin uu kaga baxo xumahaas uu dhex dabaalanayo. Fa qaala Ibraahim, Ibraahim binu Adham baa wuxuu inankii ku yidhi: in qabilta khamsa khisaalin wa qadirta calayha lam taduraka almacsiya. Waxa uu ku yidhi: haddii aad iga oggolaato tilmaamo shan ah, awoodna aad u leedahay tilmaamaha shanta ah inaad samayso, xumaanta sii wado. Waxa uu ku yidhi: waxaan kaa rabaa arrimo shan aan kuu soo bandhigayaa, arrimaha marka hore iga oggolow, marka xigtana waa inaad awood u leedahay arrimaha inaad fuliso. Labadaa qodob haddii lagaa helo, xumaanta halkii uu ka sii wato, ha joojin. Ibraahim binu Adham wuxuu rabaa barbaarkan inuu u caqli celiyo, dabeetana wuxuu siinayaa simikaadh firii ah oo xumo ah haddii uu oggolaado arrimahan soo socda, laakiin qaydad baa ku xidhan, shuruud baa ku xidhan. Qaala wuxuu yidhi markaa inankii: haati yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, tilmaamaha aada leedahay iga oggolow keen. Qaala wuxuu yidhi: ama aluulaa, tilmaamta koowaadi waxa ay tahay, fa idaa aradta an tacsiya Allaha falaa ta'kul min risqih. Waxa uu yidhi: goorta aad damacdo, marka aad doonto inaad alla caasido, alla inaad ka hor timaaddo, xumo inaad samayso, hee, falaa taakul min risqih, arsaaqadiisa ha cunin, jalkiisa ha cunin, cuntadiisa ha cunin, cabbitaankiisa ha cabbin, caanihiisa ha dhamin. Mar allaala marka aad damacdo inaad xumo samayso, xumahaa samee, laakiin shardiga koowaadi waxa uu yahay wax Alla leeyahay afkaaga ha gelinin, ama ha noqdo dareere ama waxaan dareere ahaynba ha noqdee, afka ha gelinin. Qaala wuxuu yidhi: fa min ayna aakul? Oo haddaa xaggeen wax ka cunaa? Waxaan dhulka guudkiisa saaran Alla mooye cid kale ma lehee, xaggeen wax u doonan? Fa min ayna aakul wa kullu maa fi lardi risquh, iyadoo oo dhulka guudkiisa waxa saaran Alla mooye cid kale aanay lahayn, xaggeen wax u doontaa, buu yidhi. Waa qodobka koowaad oo ah marka aad damacdo inaad xumo samayso, arsaaqadda Ilaahay faraha ka qaad. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibraahim binu Adham: yaa haadaa, buu yidhi, kanow, inanow, afa yuxsinu bik, miyay kula wacan tahay, miyay kula wanaagsan tahay, miyay kula habboon tahay an ta'kula risqahu wa tacsiihi, inaad dhuunigiisa cunto ood haddana ka hor timaaddo, inaad arsaaqadiisa cunto oo haddana aad ka hor timaaddo, inaad quudkiisa jalato oo haddana aad ka hor timaaddo, miyay kula wacan tahay? Qaala wuxuu yidhi markaa inankii: laa. Weedhii hore aynu ku ibafurrane maxay ahayd? Tilmaamo shan ah marka hore iga oggolow, awoodna u yeelo. Tii koowaadba wuxuu yidhi: maya, suurtagal maaha, mana dhici karto waxaanu Alla lahayn inaan cuno. Maxaa yeele wax kasta oo qofku afka geliyo, wuxuu doono ha noqdee, Alla ayaa iska leh. Nanaciyo wixii ka sii yar wuxuu doono ha noqdo. Qaala wuxuu yidhi markaa: laa, haati athaaniya, waxaad keentaa, buu yihi, qodobka labaad. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim binu Adham: Wa idaa aradta an tacsiyahu falaa taskun shay-an min bilaadih. Goorta aad damacdo inaad Alla ka hor timaaddo, ha degin goobuu Alla leeyahay, dhulka Ilaahay ha degin. Waa inaad cagaha dhulka ka qaadaa, dhul kala raadso. Xumaad rabtaa inaad samayso, soo ma aha? Haa, samee, laakiin dhulkan Alle ayaa iska lehe, dhul kala raadcee, mid kala doono. Wa idaa aradta an tacsiyahu falaa taskun shay-an min bilaadih. Qaala wuxuu yidhi inankii: haadihi acdamu min aluulaa. Tii hore ee ahayd arsaaqadda Ilaahay ha cunin haddii aad rabto inaad xumo samayso, tanaaba ka daran buu yidhi. Idaa kaana almashriqu waalmagribu wamaa baynahumaa lah, fa ayna askun? Bari iyo galbeed iyo inta ka dhex leh mar haddii Alla leeyahay, xaggee baan degaa buu yidhi. Xaggeen istaagaa, xaggeen seexdaa, xaggeen fadhiistaa, xaggeen kambaruursadaa, ilaa maa shaa Allah, intaaba Allah leh. Qaala wuxuu yidhi: yaa haadaa, kanow, afa yuxsinu bik, miyay kula wacan tahay an taakula risqah, inaad cunto markaa quudkiisa, wa taskuna bilaadah, dhulkiisana aad degto, oo wa tacsiihi, aad ka hor timaado? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Haati athaalitha, qodobka saddexaadkee buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa idaa aradta an tacsiyahu wa anta ta'kulu risqahu wa taskunu bilaadah, fandur mawdican laa yaraaka fiihi facsi fiih. Waxa uu ku yidhi, marka aad damacdo inaad xumo samayso, welibana intaa waxaa dheer arsaaqadii Ilaahay baad cunaysaa, dhulkiisa ayaa degan tahay, waxaad baadi goobtaa buu yidhi goob aanu ku arkayn, dabeetana halkaa waxaad ku walaaqanayso ku walaaqo, meel aanu Alla kuu jeedin, meel Alla aanu ku dheehanaynin, meel Alla aanu ku arkaynin raadcee, dabeetana halkaa macsida ku samee. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, maa haada, arrinkaasi muxuu yahay, meel aan Alla ku arkaynin, wa huwa yatalicu maa fi saraa'ir, iyada oo Alleh isha mariyo oo uu arko oo uu u jeedo oo uu dheehdo waxa qarsoon? Markaa sidee bay suurtagal u tahay in aan macsi ku sameeyo meel aanu Alla arkayn? Qaala wuxuu yidhi markaa: yaa haada, kanow, afa yuxsinu bik, miyay kula wacan tahay an taakula risqah, inaad jalkiisa cunto, wa taskuna bilaadah, dhulkiisana aad degto, oo wa tacsiihi, aad ka hor timaado, wa huwa yaraak, Allah uu ku arkayana, wayaclamu, Rabbi uu ogsoon yahay, maa tuhaajiru bih, waxaanaad muujisanayso, iyo wamaa taktumuhu, waxaanaad qarsanayso. Miyaad ku faraxsan tahay markaa inaad arrinkaa samayso? Qaala wuxuu yidhi inankii: laa, may. Haati alraabica, qodobka afraadkeen buu ku yidhi sheekha. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibraahim binu Adham: faidaa jaa'aka malaku lmowt, goorta uu ku yimaado malakulmowt, liyaqbida ruuxak, si uu nafta kaaga qaado, faqul lahu, waxaad malakulmowt ku tidhaahaa: akhirnii, dib ii dhig, jaanis isii ku dheh, fursad isii ku dheh, haad isii ku dheh, haleel isii ku dheh, 20 sannadood, 30 sannadood, 40 sano ii kordhi ku dheh cimriga, xataa atuuba tawbatan nasuuxan, si aan Allo ugu noqdo noqosho dhammaystiran oo wax iina aan lahayn, wa acmala lilaahi saalixan, Ilaahayna aan u sameeyo camal wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi inankii: laa yaqbalu minii, igama oggolaanayo malagu taas. Haddaan ku idhaahdo fursad iisii aan Ilaahay ugu noqdo, igama oggolaanayo. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim binu Adham: yaa haadaa, kanow, Fa anta idaa lam taqdir an tadfaca canka malaka almowt litatuub wataclama annahu ida jaa'aka lam yakun lahu ta'khiir, fakayfa tarjuu wajha alkhalaas? Mar haddii aanad awood u lahayn inaad iska difaacdo oo aad iska celiso malakulmowt si aad Alla ugu noqoto, ood ogsoon tahay goorta uu kuu yimaado inaanu kaa oggolaanaynin wax dibu dhigis ah, sidee baad haddaba ku raajicinaysaa inaad badbaado? Qaala wuxuu yidhi markaa inankii: haati alkhaamisa, qodobka shanaadkeen. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'aka azabaniya yowma alqiyaamah liya'khuduuka ila annaar falaa tadhab macahum. Waxau ku yidhi malaa'igta loo yaqaano azabaniya waa malaa'igta Allah ugu xil saaray naarta, calayha 19, waa 19-ka malag ee Alla goortuu tilmaamaya u lahaa maxay? Khilaadun shidaad. Malaa'igta caynkaasa goorta ay ku yimaadaan maanta qiyaame, liya'khuduuka ila annaar, si ay kuugu qaadaan naarta, falaa tadhab macahum, ha raacin, iska difaac, iska celi. Qaala wuxuu yidhi: innahum laa yadacuunanii, igama tegayaan, walaa yaqbaluuna minii, igamana oggolaanayaan diidmadaas. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa tarjuu annajaata idan? Sidee baad markaa ku naawilaysaa ood ku raajicinaysaa inaad badbaado haddaba? Qaala wuxuu yidhi inankii: yaa Ibraahiim, xasbii xasbii, intaas baa igu filan. Ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa waana u noqonayaa. Falazima alcibaada, dabeetana wuxuu joogteeyey inankii cibaadada, wajtanaba almacaasi, wuxuuna ka fogaaday xumihii, xataa faaraqa addunyaa, jeeruu adduunyada ka tegay. Waxaynu ka soo qaadanay weedhahaasna kitaab Altawaabiin lilimaam Ibni Qudaama. Haddaynu markaa erayo kookooban raacino intaas, waxaynu raacinaynaa middan ugu dambaysa oo ah inankan u yimid Ibraahim binu Adham, dabeetana Alla uu waafajiyey inuu xumaha faraha ka qaado. Maanta innaga mayna haysataa? Waxaynu leenahay haa, wayna haysataa. Waxaynu ku jiraa bishii barakaysnayd. Imise qof oo inaga mid ah ayayna weli bishu u bilan? Waxaa laga yaabaa markaaba inaad kamarada ku qabato iyo faarta Wajaalo uun. Ma aha taas. Muslimiin badan oo meelo kala duwan ku nool oo uu soomku ku waajibay baan bishu weli u bilan. Bishaa maraysa dhowr iyo tobanka, waxaa laga yaabaa maalin keliya inayna ka soomin. Dadka caynkaasa markaa maxaynu leenahay? Shantan arrimood aynu nidhaahno. Waxaynu leenahay ha soomin maanta iyo berri midna, ha yeeshee maxay samee? Arsaaqadda Ilaahay faraha ka qaata. Quud aad adigu leedahay cun. Waxaa laga yaabaa qofku yidhaahdo canjeera xabashida ka waran. Canjeera xabashiduna miyayna arsaaqadda Ilaahay ka mid ahayn? Kalluunkan aada istoorka la tegayso miyuuna arsaaqadda Ilaahay ka mid ahayn? Sharaabkan iyo buskudkan aada isku dhuuqaysa arsaaqadda Ilaahay miyaanu ka mid ahayn? Marka waxaynu leenahay iskaba afuro, arsaaqadda Ilaahay faraha ka qaad. Waa qodobka koowaad. Isaga ayaa wuxuyna leeyahay dee taasi suurtagal maaha. Welibana xasuusnaada oo dadka inta badan aan soomin goorta afurka waa dadka ugu qaylada badan. Sababtuna way iska shakisan yihiinoo dabeetana dadka iska dhaadhiciyaan, dhan walba way kuu jiidhayaan. Faartaaduna way haysay isagoo meelahan wax ku laaqlaaqanaya goortay meelaha 11-kii ahayd ama 12-kii ahayd.
Qodobka labaad, waxaynu leenahay dhulka Ilaahay iskaga tag, haba soomin weligaa, laakiin dhul aad adigu leedahay adigu tag. Waxaa laga yaabaa inuu daanta ka waran, dee daantana Ilaahay baa le, tanna Ilaahay baa lehe, midaad adigu leedahay samayso oo middaas marka aad tagto weligaa ha soomin. Qodobka xiga, goorta aad cunayso, waxa aad cunayso waxa aad ku cuntaa meel aanu Ilaahay ku arkayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu haddaan miiska hoostiisa la gala ka waran meheradda, ama miis hoostii la gal, ama istoor la tag, ama meel kaleba ku dhuumo, oo meel walba Ilaahay waa ku arkayaaye meel aanu Ilaahay ku arkayn haddaad heli karto ma heli kartide ku cun. Qodobka xiga muxuu noqonayaa? Malakul mowt maalin maalmaha ka miduu kuu iman sida uu dadka kaleba ugu imanayo. Diidmada aada maanta diiday inaad soonto, maalintaana malakul mowt diid. Waxaad ku tidhaahdaa, waxaan doonayaa inaad fursad i siiso. Marka talooyinka caynkaasa baynu usoo jeedinaynaa dadka inta badan aan soomin, welibana aynu leenahay inta badan da-yarta ayay u badan tahay waqtigan aynu nool nahay, iyo dadyowga iska dhaadhiciya inay xanuun qabaan. Inahaas baynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.